بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسي 29 كتاب في جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى. Waxaynu soo bilownay qiyaaskii, inagoo sheegnay arkaantiisii afarta ahayd, saddexdii hore wixii ku tacalluqayay asalkii iyo xukunkiisii iyo faracii intaba waynu ka soo baxnay shuruudoodii iyo waxyaalihii muctabarka ahaa dhexdooda. Hadda wuxuu ka hadlayaa, aynu gelaynaa ruknigii afraad. Wuxuu uhi alraabicu alcillatu, ka afraad waa ciladii. Cilladu luqa ahaan xanuunka waa la yidhaahdaa, shayga shay u sababana waa la yidhaahdaa. Halkanna markaa taasaa laga soo qaatay. Cillo iyo sabab ma isku mid baa mise waxbaa u dhaxeeya? Musanifku saynu horena u soo yar ishaarnay inay isku mid yihiin ayuu ku tegaya, laakiin qolyaha qaarkood waxay yidhaahdaan cillada iyo sababka farqibaa u dhaxaynaya, oo cilladu xukunka iyadaa keensanaysa oo dhalinaysa, waa wasfi munaasabo iyo munaasabo caqliya ama mulaa'ama caqliya waxa ay yidhaahdaan ay ka dhaxayso iyadiyo waxaan dhacay xukunka. Haddii laakiin aanay wax munaasibi ka dhacayn, sida zawaalu shamsigii oo salaadii duhur waajibinaya, wax calaaqo oo ka dhaxaysa ama maslaxad ka ratibmaysa in waktigaa salaadaa la tukado oo waktigaa lala eegto oo waktigaa lagu beego maslaxa gaarahoo ku tacalluqday oo aynu garanaynaa ma jirto, iyo haddii waktiga laga duwi lahaa mafsado ka iman lahay toona, ka noocaasa markaa sabab baa la yidhaahdaa. Wixii laakiin munaasabo iyo mulaa'amo leh iyaa cillo noqdana qolyaha qaarkood baa. Alcillatu cilladii, qaala ahlulxaq, dadkii xaqa u saaxiibka ahaa oo ashaaciradii ihi waxay yidhaahdeen almucarifu waxa weeyi calaamad, waa calaamadda xukunka. Wa xukmul Asli, asalka xukunkiisuna haabitun biha, iyaduu ku sugan yahay, laa binasi, naska kuma sugna, khilaafan lilxanafiyati. Ahlulxaqu waxay yidhaahdeen buu yidhi waa mucarif oo yacni calaamada. Waxay aaminsan yihiin, saanu ogsoonnahay ashaaciradu, axkaamtan kalaamka ilahay, khitaabka ilahay ku sugan inay qadiim tahay, ilan kalaamka ilahay gebigiisuba waa qadiim. Markaa xukun mar imanayo oo dib ka imanayaa maba jiraba, axkaamtani waa qadiima. Maadaama ay qadiimo tahay, cilashan iyo waxyaalahan macaanidan aynu sheegayna tan taasaa loo jeeday aynu leenahay, jazaak allahu khayran. Ma aha wax markaa waxa weya sharcigu intuu fiiriyey oo xukunkan ka dhaliyey calaamadun baa looga dhigay, wa ilaa xukunku waa qadiim oo uu ka horreeyey wax. Calaamadahana waa makhluuqaat, xukunkuna waa qadiim. Marka si ay u ilaaliyaan asalkii, leanno wixii ay usuuludiinka ku sheegayeen, usuuludiinka wixii ay ku taqriirinayeen iyo waxay kala dhowrayaan inay iskhilaafaan usuululfiqigii waxay ku taqriirinayaan. Tiibaa markaa sidan keensatay. Wa xukmul Asli thaabitun biha waynu soo noqon doonaaye. Wa qiila waxaa la yidhi almu'athiru bidaatihi, waa waxa xukunka dhalinaya. Almu'athir waa waxaan mu'athirkee xukunka dhalinaya, weliba bidaatihi isagaa iskii u keensanaya xukunka, oo waxa weeye macno daati oo isaga ku jira ayaa qasbaya in xukunkani uu sidaa noqo. Wa qaala alghazaaliyu, Ghazaali wuxuu yihi biidni illaahi, almu'athiru biidni illaahi, waa kan ta'hiirka ka yeeshay ee xukunka dhaliyey, laakiin idanka ilaahay ku dhaliyey, isagu aan bidaatihi ahayn. Ka hore markaa muctasilaa loo nisbeeya almu'athiru bidaatihi, oo iyagu waa kuwii odhan jiray wujuub alaslax, siday maslaxadu tahay baa ilaahay uu ku qasban yahay, tacaala allahu cama yaquuluun. Taasi markaa dee Ghazaali iyo kuma soconaysa, waxay bidaati ilaahay baa ka dhigay, laakiin xukunkan isagaa loo fiiriyeyo, isaga daraaddii baa loo sharciyeeyey. Taasaanad mooddaa de inay u dhowdahay sida sawaabka ah.
Wa qaala alaamidiyu albaacisu calayhi, aamidina wuxuu yidhi waa waxa xukunka ku xambaaray shaaricu inuu sidan ka dhigo. Marka ereyga baacith unbaa la yar karaahiyeystay oo laa shaya yabcathullaha calaa ficli shayin bay markaa loogu jawaabay. Wax ilaahay ku kalifay inuu wax sameeyaa, baacith caleyh waxa laga fahmayaa yani kalifay, maaragtay waxa wey waxaan keenay. Marka ilaahay subxaanahu watacaala wax ku kalifaa ma jiraan, laakiin in la yidhaahdo waa macnihii sharcigu uu eegay ilaahay subxaanahu watacaala xukunkan markuu inoo jidaynayey macnaha uu markaa ku xidhay sharcigu maarata waxa maqsuudka u ahaa ee uu muraacaynayey iyaa cilo la odhanaya. Calaa kulli xaal cilada tacriifkeedii waxaad dareemaysaa waxa saameyn weyn ku yeelanaya caqiidadii, caqiidadii baa saameyn weyn ku yeelanaysa. Oo markaynu leenahay khamrigii waxaa loo xarimay lil iskaar, iskaarka daraaddii, iyo markaa waxay imanaysaa ma iskaarkana markaa ilaahay waxa weeyaan ku keenay inuu taxriimiyo. Ilahay wax ku keenaa ma jiraan, waanaynu ku qasbannahay inaynu nidhaahno xukunkani iskaarka daraaddiiba ayaa loo jiday. Marka haddaba cibaaradii laga cabiri lahaa iyadoo qolo walibana usuusheedii caqadiga ahayd ay markaa ilaashanayso ayuunbaa cibaaraadkan keenay. Wailaa waa laysla ogol yahay taxriimulkhamri cilladiisu inay iskaar tahay. Haddaba cilanimada maxaynu ugala jeednaa ayaa caqiidadii u noqonaysa. Marka qaabkaa Ghazaali u leeyahay almu'athir bidaat illah, baacith calayhi, oo iyadana waxoogaa xagga lafdiga la yar karaahiyeysanayo iyaad mooddaa inay ugu dhowda, lakin qoladan mucarifka tidhi waa calaamad uun tidhi, de iyagu waxa ay leeyihiin xukunku waabu ka horreeyeyba. Marka haddana way inoo iman doonaa de meelo badan waa inuu waxa weye wasfigani waa inuu mu'athir yahay bay odhan doonaan. Haddii ta'hiirkii baad anfiday oo aad tidhi ta'hiir meeshii isagu ta'hiirba ma laha, markaad waxa weeyaan ictiraadaadka ay yimaadaan aad leedahay adiga wasfigaagu mu'athir ma aha, soonagii soonidhiba cillada gebigeeduba mu'athir maaha baa imanaysa. Marka calaa kulli xaal iyadoo janaabkii ilaahay subxaanahu watacala la ilaalinayo la edebsanayo, laakiin haddana waxaa loola jeedaa in marka cibaaradiina la wanaajiyo lana caddeeyo cilladu inay tahay wasfigan sharcigu uu tixgeliyey ee xukunka uu markaa sidaa uga dhigay. Wa xukmul asli thaabitun bihaadani qolyuu ku radinayaayo, qolyaa yidhi markaynu inagu mucarif nidhaahno de macnaheedu waxay markaa xukunku ilagu iska sii jiro waaba qadiim be, xukunku markaa kuma sugna cillada. De laa yata'ata inaanu idhaahno xukunkan asalku cilladanuu ku sugnaaday, inagoo le xukunku waa qadiim, tanna waa mujarad calaama, dee suuragal maahay. Markaa innaga waa inu idhaahno sida xanafiyadu ay tidhaahdo xukunku naskunbuu ku sugnaaday, aynaan odhan cillada ayuu ku sugnaaday. Haddana wuxuu yidhi mayana isagu markaa taasuu radinaya, wuxuu leeyahay hadda inagoo mucarif leh ayaa haddana wa xukmu lasli thaabitun biha, asalkan maqiis calayhiga ah xukunkiisu cilladan ayuu markaa waxa weeyaan ku sugan yahay. Marka waxay ugu fasireen markuu leeyahay xukmu lasli thaabitun biha, shaarixa cibaaradiisa sida laga fahmayey iyo qoladii maxashiinta iyo xukunka asalka uu sheegaya waxa weeyaan tacdiyadii gudbinta, waayo nasku wuxuu sheegay khamrigu inuu xaaraan yahay mathalan, in markaa wax kasta oo khamr caqliga bedela oo xaaraan noqonayo oo asalkan in laga qiyaas qaadan karo, asalkan in laga qiyaas qaadan karo wasfigaa sheegay bay leeyihin. Marka xukunkii wuxuu ka dhigay shaarixu wuxuu leeyahay yani nasku wuxuu faa'iideeyey un xukunka taxriim alkhamri, laakiin lam yufidhu biqaydi kownihi maxallihi aslan yuqaasu caleyh. Nasku muu wada faa'iideyn isla markiiba de waxa weya istinbaadka marka laga reebo sidiisaa kumuu faa'iideynin xukunkii oo xaaraana oo weliba qaabil litacdiya ah in markaa la gudbiyo oo meel kasta oo wasfi noocaasa laga helo in markaa waxba la geeyo, dee nasku muu sheegin. Laakiin ciladan ayaynu ka fahnay markaan argin ciladan la ilaalinayo ayaynu ciladii ka fahmaynaa in xukunkii la gudbinayo, khilaafan lilxanafiya buu yiri. Laakiin arrintaas dee laazim bu tahay xukmu lasli, xukmu lasligu ma aha tacdiyada maaha, xukmu lasligu waa taxriimkii khamriga. Taxriimka khamrigu naskuu ku sugan yahay, naska ayuu ku sugan yahay. Marka in la yidhaahdo tacdiyadii xukmul asli laga dhigo iyada lafteedu xoogaa nadara kama madhno.
Wa qiila almu'athiru bidaatihi, waqaala alghazaliyu biidn illahi, waqaala alaamidiyu albaacisu caleyh. Tacriif kolley ay sheegaan halkan dambu ka keeni doonaa. Waqad takuunu waxay noqon kartaa daaficatan mid xukunka riixaysa, aw raaficatan ama mid xukunkii oo jiray baabi'inaysa, kor qaadaysa, aw faacilatal amrayni mid labadaba samayn kartana way noqon kartaa. Wa wasfan xaqiiqiyan daahiran mundabitan, dhinac kale markaad ka eegto waxay noqon kartaa wasfi xaqiiqi oo dhab oo maxsuusa oo daahirahoo muuqdo weliba mundabita oo mutamayiz can hayrihi soocan ah oo xuduud leh. Aw curfiyan, ama waxay noqon kartaa wasfi xaqiiqi oo daahira maahee wasfi curfiya oo curfigun lagu gartay, mutaridan laakiin qiyaasiyaho aan takhallufaynin. Wakada fil asaxi, markaynu asaxa ku socno weli waxa kale hataa sii noqon kartaa lugawiyan, wasfi markaa lugawiyana way noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa aw xukman sharciyan, xukun sharcigana way noqon kartaa. Ciladii markaynu ka eegno xagga dafciga iyo rafciga, cilladu wax miyay dafcisaa ama wax jiray miyay rafcisaa? Nacam buu yidhi. Xukun jiray inay cilladu diiddo oy rafciso waa la arkaa. Ku aan weli dhicin inay cilladii markay timaado ay manciso inuu dhacana waa daaficadee waa la arkaa. Labadaba inay samaysana waa la arkaa. Ciddadu waa cilatun limanci nikaax, waa dafcin. Marka gabadhi markay ciddo ku jirto, ciddadani waa sabab mancinay ama cillo waxay u tahay lixurmati nikaax, gabadhan in la guursado bay xaaraan u tahay. Kaa maxay odhanayna? Dafci baynu odhanayna. Nikaaxi inuu yimaaday diideysa. Talaaqii ama furiinkii isaga laftiisuna waa cilatun lirafci nikaax, nikaaxii wuu rafcinaya. Marka nikaaxii baabi'intiisan iyo waxa weeye baabi'iisani waxa sabab u ah oo cillo u ah waa talaaqaa la leeyahay. Laakiin ma aha daafic oo talaaqii keeni maayo gabadhii inaan la furin, inaan dib loo guursan. Talaaqii dhacay nikaaxii hore wuu burburinaya, laakiin nikaax dambe inuu yimaado diidi maayo. Xataa iyadoo ciddadeedii ku jirta hadda ninkeedii wuu guursan karaya, markay ciddadii ka baxdana cid waliba way guursan karaysaa. Idan talaaqu guur dambe ma diidayo, iyadoo talaaqii de weli gabadhi ay mutalaqa ku sifaysan tahay. Xataa markay cidda baxday mutalaqa waa la odhanaya, way ku sifaysan tahay oo de waa gabadh la soo furay, waa la guursan karaa. Ciddadii laakiin intay ku jirto waa daafico oo ma lama guursan karo. Laakiin ciddadu ma aha raafica maaha, oo ninka xaaskiisii haddii cidda ay ku soo darido iyadoo nikaaxii jiro oo wad'u shubhaba dhaca mathalan, mid kale ku qaldamo, wad'u shubhaa dhacaya, ciddaa ku soo dariyeysa, ciddadaasi raafica noqon mayso, nikaaxii horee jiray meesha ka saari mayso, raafico maaha, laakiin waa daafico. Waxyaalihii taxriimka mu'abadka a keeni jiray sida radaacii oo kale waana daafic waana raafic. Mar haddii isagii uu dhaco guur dambe ma iman karo. Iyadoo guur jiray haddii isaga la helana guurkii hore jiray wuu baaba'aya oo wuu buraya. Marka ciladu daafica lilxukmi way noqon kartaa oo bimacnaa maanica ah, raaficana way noqon kartaa bacda alwuquuc, waxaa kaloo noqon kartaa faacilat alamrayn. Dhan kale markaynu ka eegno waa wasfi nooceeya ciladu. Waxay u badan tahay marar fara badan noqotaa wasfi xaqiiqiya, sife xaqiiqiya oo shayga ka muuqato maxsuusa. Oo dee la dareemayo inuu shaygu matcuum yahay, wax la cuno yahay. Waa sifo xaqiiqiya oo meel kastoo uu taga shaygii dee uu ku yeelanayo, meel kastoo la geeyo shay markaa matcuum oo saalix litacmi, cunto in raashin laga dhigto in la cuno, dee meel kastuu taga saalix buu ugu yahay. Waa sifo markaa daati isagu iska leeyahay weeyaan oo ku sifaysan yahay. Idan waxaynu leenahay kaasi waa sifo xaqiiqiya. Shardigu markaa yeelanayaa dee sifadii xaqiiqi waa inuu daahir yahay. Marka sifo xaqiiqiya waa in shaygii wax ka muuqda oo aan la isku khilaafayn wuu ku jira iyo kuma jira waa inuu yahay.
Wax khafiyahoo aan dadka qaarkood ay odhanayaan meeshan sifadaasi maba taallo, kaasi cillo noqon maayo. Ila wixii waxaa la doonaya inuu calaamad u ahda axkaamtii sharciga, de wixii waa inuu yahay wax markaa la wada dareemayo, la wada garanayo. Waa inuu mundabit yahayo, uu yahay wax xadaysanoo xuduuddiisa la garanayo. Isagii waynu garanay, laakiin haddaanu xuduudba lahayn, sida mashaqadii oo kale. Mashaqada way diidaan usuuliyiintu in wax lagu tacliiliyo. Sababtoo bay leeyihiin markaad tidhaahdid waxaan mashaqaa ku jirta, dadkii falkaa isla falkaa wada sameeyey qaarna inay mashaqadii la kulmaan baa laga yaabaa, qaarna aanay mashaqadii la kulmin. Marka wixii xad go-an male, laakiin waxa weeye shaygii muskirka ahaa dee xad baa jiraya, qof kasta oo cabaa uu markaa ku sakhraamayo sida asalka, inuu markaa takhalufaana ay ama naadir tahay ama aanay dhacayninba. Idan wasfi markaa daahir ahoo muuqanaya oo la wada dareemayo oo mundabit oo xuduuddiisu ay mutamayis tahay ayuu noqonayaa wasfigii xaqiiqiga ah. Waxaa kaloo cilladu noqon kartaa wasfi aan shayga ka muuqan laakiin curfiya oo curfi ahaan la ysla gartay, sida shayga liidashadiisii iyo sharaftiisii iyo wixii lamidka ahaa. Waa shay mutacaarafa uun, laakiin sharaftu de qofka kama muuqato inuu ninkani shariif yahay ama uu khasiis yahay uu qof liita yahay, wax ka muuqdo oo maxsuus oo daatadiisa sifo ku jirta ma aha. Laakiin de mutacaaraf buu noqonaya, wax markaa dadka ay isla garteen ayuu noqonayaa. Markaa iminka inantii oo kale marka ninkii loo dhisayo waata waxyaalo fara badan laga eegayo. Waxyaalihii laga eegayay dee kafaa'adii baa kamida, shuruuddeedii waxaa kamida masalan sharafkii ama nasabkii, waxyaalahaas ayaa ka mid noqonaya. Markaa nasabkani inuu shariif yahay inaanu shariif ahayn, xirfadani inay shariifo tahay inaanay shariifo ahayn, dee xirfadii waxba kama muuqdaan, laakiin waa arrin curfiya bay noqonaysaa oo curfigii ayaa sidan ku dureeray, waana mudarid, waa qiyaasi ma takhalufayo, kaasna cilo wuu noqon karaa. Wasfi lugawiya oo xaggii luqada isagu u noqonaya miyuu noqon karaa cilo? Haddaynu nidhaahno yajuuzu alqiyaasu fi lugawiyaat, dee wuu noqon karay. Oo mathalan waxaad doonaysaa shayga inaad ka qiyaas qaadato oo tidhaahdo waxa weeyaan waxani waa waxa khamri loogu magacaabay likownihi yukhaamir, soo maa? Haddaba waxa weeyaan khamrinimadii baan gudbinayaa oo shay kalena isagana waan isla xukunkii oo kalean siinayaa, wasfigii khamrigana waan siinaya, magacii khamrigana waan siinaya. Taasi waxay u baahan tahay in aad horta marka hore soo ansixiso in luqada laga qiyaas qaadan karo. Haddaad taa soo ansixiso si sheekhu soo sameeyey oo kale, dee way banaantay. Marka wuxuu kada fil asaxi lugawiyan, lugawi wuu noqon karaa maarata waxa weyan wasfigan mucallal bihiga ah ee cillada laga dhigayaayo in la yidhahdo liannahu khamrun, annabiidu muxaramatun liannahaa khamrun. Haddaanad markaa sallimay weeyaan, haddaad adigoo sallimaya in carabi khamri ay u dejisay lafdigan khamri casiirka cinabka ee muskirka ah bay ugu tala gashay, haddaad taa salimto, taa lafteeda muran ka taagay. Lakiin haddaad salimto in carabi ay u dejisay lafdigan khamri almuskir min casiiri alcinab, deetana nabiidkii iyo timirtii iyo biyihii laysku muxuu ahaaye daayey ee isbedelay deetana ah, markaad leedahay waa khamri, de waa inaad banayn ood leedahay hada muxaram, annabiidu muxaramun liannahu khamrun. Maxaad ku tacliilisay? Inuu khamri yahay baad ku tacliilisay. Waa wasfi markaa luqadeed, waa magacii luqawiga ahaa weeyaan. Marka haddaad ogoshahay in magacii la guurin karo oo wixii waxaan la cilo ahaa loo guurin karo, dee markaa waad ku tacliilin kartaa magacii luqawiga ahaa, macnihi ee maarata waxa macnaha xambaarsana. Xukun sharciya wax ma lagu tacliilin karaa? Haa, waa lagu tacliilin karaa bay yidhahdeen. Iyada lafteeda markaa dee waa sida asaxa oo ilaa khilaafku uu ku jiraya. Waxaad leedahay shaygani yajuuzu rahnuhu ama tajuuzu hibatuhu, in la hibeeyaa way bannaan tahay ama in la iibiyaa way bannaan tahay. Oo maxaa aad ku caddaynaysaa? Liannahu yajuuzu baycuhu bilitifaaq. Waxaa laysla ogol yahay waxaan in la iibiyaa inay bannaan tahay bilitifaaq. Marka maxaad cillo ka dhigtay? Jawaaz albeyc. Jawaazu lbeyc baad waxaad u deliishatay jawaazu rahni ama jawaazu alhibati. Xukun baad markaa xukun kale aad u deliishanaysaa ood markaa aad markaa uga qiyaas qaadanaysaa. Waxaa markaa noqonaysaa cilada aad ku jamcisay Maala cillada aad xukunkan ku sugtay waxay noqonaysaa xukun kale. Qolyaha qaarkood markaa kaa waxay u yaqaanaan qiyaasu dalaala, waanu inoo iman doonaa, waa qeyb kamida qiyaasu dalaalaha. Qolyaha qaarkood ay sheegaan u noqonayaayo de cillada lafteedii maad sheegine, wax kaloo cilladu ay samaysay oo waxaad leedahay cilatu jawaazi alhibati hiya nafsu cilati jawaazi albayc. Cilada keensanaysa in hibadu ay banaanaatay ama rahnigu banaanaado, kuwa kutubta fiqigu maa jaaza baycuhu jaazat hibatuhu ku ohanaya, ama maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu wamaa laa falaa ku ohanaya. Marka yani waxa weye waxay milicsanayaan cilatu jawaazi albayc inay isla iyaduni tahay cilatu jawaazi arahni iyo cilatu jawaazi alhibati. Marka ciladiiba ma sheegayaane, waxay sheegayaan un waxyaalihii ay qabatay ciladu wax kamida. Marka daliilkii cilada wax cila inay cilatuljawaazkii meeshan inay jirto waxa tusinaya baycii baaba banaanaaday, baycana dee iyo hibadu isku cilay ahaayeen. Marka mar haddii baycii banaanaaday ciladii way jirtaay, hibadiina way banaanaatay. Qolyaha qaarkood marka way diideen, hadda waxay yidhaahdeen xukunku waa macluul, isagii baa cillo u baahan, marka ciladii hala sheego, labadan xukun ka dhexaysay hala sheege, yaan xukunka laftiisa. Lakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in ciladii ay macno daqiiqa tahay oo tacbiirkeedii uu muxuu ahay waxoogaa uu yar adkaado. Marka waxay noqonaysaa in xukunkan de xukunka la midka ah uun markaa looga qiyaas qaato. Wa thaalithuhaa, qowlka saddexaad ee ku jira xukunkii sharciga ahaa, in kaana almacluulu xaqiiqiyan takunu sharciyan in kaana almacluulu xaqiiqiyan, saasuu taqdiirku noqonayaa buu shaarixu leeyahy. Laakiin dee maqsuudku sidaa ma aha. Yani xukun sharciga waxay noqon kartaa haddii waxaan la cilaynayo ee cilada loo keenaye loo farciga ihi, xukunkan farciga ihi hadduu yahay xukun xaqiiqiya ee aanu sharci ahayn ayaa ay noqon kartaa. Saasaa markaa ka soo baxaysa. Maqsuudkuna cagsigu ahbaa oo xukun sharciya ma noqon karta ciladu haddii xukunka la tacliilinaya uu yahay xukun xaqiiqiya. Axkaamtan sharciga waxay yidhahdaan maaha axkaam xaqiiqiya, sida Ghazali iyo qolyo badan ay yidhahdaan. Markaad khamrigu waa xaaraan leedahay, waa jacli taxriimkaniye, dee sifo daatiyo khamrigu uu leeyahay ma jirto. Hadday sifo daati ahaan lahayd gaal iyo muslimba waa la garan lahaa khamrigu inuu xaaraan yahay, ila inuu khamri yahayba gaal iyo muslimba way garanayaan. Waxay biyihiin gaal iyo muslimba way garanayaan, waayo biyanimadu waa sifo daati oo shaygu uu leeyahay. Laakiin xurmada iyo karaahada iyo ibaaxada iyo waxyaalahani ma aha wasfi daatiya maaha, waa wasfi jacli oo sharcigu uu dhigay weeyaan. Marka xaqiiqi maaha bay leeyihin, waa jacli. Haddaba waxaa la tacliilinaya ee maanta la sugayaa hadduu xukun xaqiiqiya yahay ee aanu sharci ahayn ma noqon kara bay yidhahdeen asalka looga qiyaas qaadanaya xukun sharci. Waxay doonaysaa waxaan inuu nool yahay inaad sheegto. Masalan waxaa la isku khilaafay timuhu miyay maxalu lilxayaati yihiin mise ma aha, noloshu ma naftu timaha miyay ku jirtaa mise kuma jirto. Arrintaas de xukun sharciya maahe, waa arrin xaqiiqadeedii un la raadinayo, waaqiceedii waaqiciyan tintani miyay nololi ku jirtaa mise kuma jirtaa la raadinaya. Maaha arrin markaa shareeco maaha, waa arrin xaqiiqa ahaaneed, waaqic ahaaneed weeyaan. Marka inaad tiraahdo nacam way ku jirtaa, haye waxaa iigu daliila markay neefku baktiyo macatimihiisu waa kuwa nijaasta noqonaya. Neefkii baktiga ahaa laftiisa iyo tintiisa iyo haraggiisa wuxuu ku wada nijaasta noqonaya. Nijaasnimadana mawdkaa keenay, geeridaa keentay. Idan timuhu haddii ayna marka horeba noolayn, dee markay dhintay nijaas may noqdeen. Markaad markaa sidaa tiraahdo, dabcan shaaficiye dhexdeedun bay dee arrintaas ka soconaysaa. Kuwii kale waxay kugu odhanaya waa nijaas kugu yidhi timuhu, laakiin mid kaloo shaaficiya markii aad ku muransanaydeen timahani noloshu naftu miyay gashaa mise ma gasho, inaad markaa qaabkaa u daliishato aad tirahdo way gashaa baan anigu aaminsanahay, maxaa yeelay waa kan nijaasta, waa kuwan timihii nijaasta noqonaya markuu shaygii baktiyo. Marka maxaad aad markaa xukunkii u daliishatay xukun sharciya ayaad asal ka dhigatay, oo xukunkii xaqiiqiga ahaa baad farac ka dhigtay, kii sharcigiina asal baad ka dhigtay. Taa lama ogola bay leeyihin.
Arrintaa iyadaa la ogolaan maayo ayay qoladan saddexaad leeyihin, laakiin sheekhu siduu doortay intoo dhan ba waa la ogolay. Aw murakaban, waxa kale oo uu noqon karaa wasfigan wax lagu tacliilinayaa mid basiita ama mufrada. Waxaa kaloo noqon karaa murakab aanu mufrad ahayn, hal macne inaad tira khamrigu waa xaaraan likownihi muskiran, hal sifaad sheegtay, maxaa yeelay dee wuu sakhraaminaya qofkii, caqli maskaxdii buu bedelaya, idan saasuu xaaraan u yahay. Hal markaa sifo inaad sheegto waa sidii asalka ahayd ee badnayd, tanaa laysku haystaa. Inuu murakab noqdo, sifooyin isku tegey, inaad tidhaahdo intaasoo laysku daray weeyaan cilladu, midh midh uma aha. Sida inaad tidhahdo maalan qisaasta maxaa u cillo ah, oo tidhaahdo dil ulakac ah oo weliba cudwaani iyo muxuaha xadgudub ah, dil ulakac ah oo xadguduba, intaa marka la helo ayaa qisaastu waajibta. Oo markaa cilatu wujuubi alqisaas waa saddexdaasoo murakabka ah. Haddii aan qatli lahayn qisaasi ma jirayso, haddaan camdi lahayn qisaasi ma jirayso, haddaan cudwaankii lahayn oo xadgudubkiiba aan lahayn, oo de ninkan uu xaq ninka ku dilay, wuu dilay waanu ula kasay inuu dilo, laakiin de xaq buu lahaa, ninku murtad buu ahaa, soo arki maysid, cudwaankii markaa meesha ka baxaya, xadgudubka meesha ka baxaya, intaasoo isku tagtay weeyaan cilladu in la yidhaahdo iyaa la isku haysta. Qole waxay leeyihin waxaas cillo ma noqon karo. Caqliyaad bay markaa daliishadeenoo haddii qeyb la waayo waxaad leedihiin bay yidhahdeen cilladii xukunkii waa la waayey, haddana maca daalika qayb baa waxbaa sii jira. Haddii qayb labaad la waayo maxaa la waayaya? Haddaba waaye markii cudwaankii la waayo xukunkii waa la waayey baa tidhahdeen iyo cilanimadiiba. Haddii camdigii la waayona mar labaad waa in isagana de wax kale lagu waaye bay yidhahdeen, laakiin wax iska soo maarata taxsiilu xaasilna way noqonaysaa bay yidhahdeen, wax kaloo lagu waayi karaa ma jiro, waayo waxaan xukun ku dhalinayay. Arrin noocaasay markaa ku cileeyeen, laakiin waa laga diiday, waa iska bannaan tahay baa layidhi. Wathaalithuha qowlka saddexaad wuxuu leeyahy laa yaziidu calaa khamsin. Bal haddaba waa yahay waynu ogol lahay in maaragtay waxa weeya dhowr arrimood la rakibe, laakiin shan wax ka badan yaanay noqonin bay yidhahdeen, shan wax ka badan yaanay noqonin. Abu Isxaaq Ashiraazi iyobaa soo naqliyey. Waxba markaa dee tiro ma sheegeyso, mar haddii la ogolaaday murak tarkiibkii waxba in tiro lagu qeydaa macnama sameynayso. Wa min shuruudi alilxaaqi biha, shuruudda ay leedahay in cilada xukunkii lagu gudbiyo waxaa ka mida ishtimaaluhaa, in ay koobsanayso calaa xikmatin, inay xambaarsan tahay xikmad, xikmaddaasoo tabcathu dadka u diraysa oo ku maaragtay waxa weeye xambaaraysa cala alimtithaal, amar qaadasho. Waa in meeshii xikmadda la sheegayaa waa wax dadkii qalbigooda soo jiidanayo oo xukunkii u macaanaynaya, in labadan arrimood ay isku munaasib yihiin, waa in naftii qofku ay dareemayso. Markaad waxaan ku cilayso haddana khamrigu waa maxaa loo xireynayo, dee caqliguu bedelaya, qofku wuu soo joogsanayaayo dee in caqliga la ilaaliya inay muhiim tahay buu dareemaya. Wuxuu garanayaa oo markuus fii fitratihiya in caqliga la ilaaliya inay muhiim tahay, caqligu dee wax qaaliya uu yahay. Markaad tirahdaa khamrigii waxaa loo xarimay caqliga uu bedelayo iskaarka, waxa weeye xikmaddii qofku markaa wuu dareemay. Arrintaasina marka waxay keensanaysaa inuu de dhow marka fartoomo oo uu qaato amarkii ahaa, waxa weeye khamriga yaan la cabin ama ka dheeraado. Wa tasluxu, waa inay u suubato xikmaddaasi shaahidan, wax u markhaati kacaya liinaatati alxukmi ay bilwasfi, in xukunkan lagu xidho sifadan aad sheegtay waa inay u markhaati kacayso, oo sifadii aad sheegtay markii saa loo eego laga daba arkayo inay xikmadi ku jirto, xikmadda ku jirta ay waxaa tahay la dhadhansanayo. Markaas ayay markaa markhaatiba markaas xikmaddaas, marka xikmadu maaha cillada lafteedii maaha, cilladu xikmadii maaha, cilladu ma aha xikmadii, laakiin waa macnahan maslaxaddan ku jirta, macnahan aad sheegtay maslaxadda ku jirta ayaa markaa xikmadu ay noqonaysa. Waana waxa aynu insha Allah markaynu wasfiga munaasibka ah aynu ka hadlayno iyaynu ishaari doonaa waxa uu yahay, aynu arki doonaa qaabka ay markaa xikmadu noqonayso. Wa min thama, sidaa daraaddeed Ayuu kaana maanicuhaa wuxuu noqday maanica ciladu, maaniculcilla waxa la yidhaha baa jira. Maaniculcilladu wuxuu noqonayaa wasfan sifo wujuudiyan, wujuudiya sida dee dhammaan mawaanicduba ahayd, mawaanicdu wax wujuudiya aan jirtan hore soo marnay, maanic wasfi wujuudiya oo yukhilu bixikmatiha, xikmadeedii burburinaya ama macno tiraya. Maaniculciluhu, maaniculxukm iyo waynagii soo aragnay iyo maanicu alcilla. Marka maaniculcilla, cillada ka mancinaya waxa weeye waa waxa ciladii ka hor imanaya ayaa waxaa la odhanaya waa maanicu alcillati. Markaad tiraahdo zakada waxaa loo waajibiyey xoolahaagan nisaabka gaadhi daraaddeed, xoolahaaga markaa nisaabka gaadhay maxaa ku xidhan? Marka xoolahaagii nisaab gaadhaan wax aad ka maarmi kartaa ku jiraya. Xikmadda ku jirta waxa weeye marka nisaabkiiba wuxuu cillo u yahay wujuubu zaka, nisaab la'aan zaka ma waajibayso. Haddaba nisaabkii maxay tahay xikmadda ku jirta in zakada lagu xiro? Waxaa la leeyahay markay xoolahaagu nisaab gaadhaan xikmadda ku jirtaa waxa weeye dee qayb aad ka maarmi karaysaa ku jirta ood markaa awood ugu yeelanayso inaad dadkii kale wax ku tarto. Laakiin intaanay nisaab gaadhin dee adigiiba waxa weeyaan kuma dhaafaya. Idan waa arrin markaa arrin macquula ayaa meeshii imanaysa. Iyadoo haddaba taasi jirto, maanicii zakadii waa daynkii mathalan fii bacdi almadaahib, inaga madhabkeena maaha. Daynkii muxuu burburinayaa? Inaad cid wax tari kartadii. Eeg, inaad nisaab haysadii ma burburin, nisaabkii waad haysata, laakiin xikmadii nisaabka loo shardiyeynayo oo ahayd inay wax ku dhaafi karaan kiibuu burburinaya oo uu leeyahy wax ku dhaafi karaa meeshan mama jiraanba, waayo adigii baa lagu haystaa kalarka lagugu dhegay. Min thama kaana maanicuhaa wasfan wujuudiyan yukhilu bixikmatiha, inuu iyada burburinayo maanicu khasab maaha. Cilada lafteeda maaniculcilla markaynu leenahay, cilada lafteedii haddii de ciladii markaa ma jirtay noqonaysaa. Haddii la yidhahdo nisaabkii baa burburay, dee nisaabnimo haddaan u jirin ciladiiba waa la waayey. Laakiin maaniculcilla muxuu noqonaya? Waa waxa xikmadeedii baabi'inaya ee meesha ka saaray. Wa an takuuna, waxaa la shardiyayaa inay noqoto ciladu wasfan daabitan lixikmatin, wasfi markaa ururinayo oo dabdinayo, waxa weeye soocaya xikmad, xikmad markaa muntashir ahayd. Ilaan haddii imika layna yidhaahdo uun kiinii dadka wax tari karaa xikmaddiiyo ku kala duwan yihiin iyo ciladu waa inaga wasfi daahir, wax la taaban kara weeyaan, wax markiiba la dareemi karo, lasoo qaban karo. Laakiin tan kale xikmaddu way baahsanaan baa ku jirta, sidaa daraadeed xukunka laguma xiro. Iminka marka la yidhaahdo kii masaakiinta wax tari karaa waxa taro, mid waliba wuxuu ka shaki miyaan anigu wax tari karaa mise ma tari karo. Lakin marka meel lagu joogsa lagu yidhahdo halkaa qofkii gaadhaaba ha iska bixiya zakadii, dee waxaa la sameeyey wasfi daahir ahoo mundabidaa la sameeyey oo qof waliba inuu gaadhiyo in kale uu garan karayo. Haddaba macnahaa baahsanaa ee mutafaawidka ahaa ee dadku aanay xadkiisa si saxa aanay u qiyaasi karaynin ayay dabdinaysaa ciladani ay dabdinaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi yajuusu waxaaba iska bannaan kawnuhaa nafsa alxikma, xikmadda lafteedu inay cillo noqotaa way bannaan tahay waa la yidhi. Laakiin muxaqiqiintu ama jamaahiirtu way diidan yihiin oo waxay leeyihiin xikmaddii waa macno mutafaawita, macno mutafaawita weeyaan. Sidaa daraaddeed iminka mathalan khamrigan inuu heer iskaar gaadhay baa ciladu tahay, lakiin haddaynu idhaahno, haddaynu xikmaddii eegno ah xifdu lcaqli, de waxa laga yaba qofku hadduu xoogaa ka cabcabay inaan waxba dhibaatay aanay imanoo xikmaddii ay timaado. Qaarna hadday kabadaanba inay ku sikhraamaan baa laga yaaba oo dadku kala duwanaadaan, laakiin isagu fii daatihi wuu gaadhay heerkii uu wax sikhraaminayey, heerkii uu wax sikhraaminayey, darajadii iskaarka isbedelkii uu awood ku yeelanayo inuu wax sikhraamiyo isagii wuu gaadhay. Halkaasa markaa xukunka lagu xidhaya in isagu xaddul iskaar oo muskir bilquwati uu noqday ayaa markaa shardiya, lakin bilficligii dee dadku way kala duwanaan karaya. Wa qiila waxaa la yidhi in indabadat, maya xikmadda lafteedu hadday mundabit noqoto, hadday mundabit noqoto oo aan lagu kala duduwanaanaynin, dee maxduurkii aad ka cararayseen meesha uu ka baxay iyada lafteedu cillaha noqotona qolyaha qaarkood baa yidhi. Laakiin usuuliyiintu sidaa markaa agtooda caanka ka ah, Tacliilku wuxuu ku dhacaa wasfiga daahirka ee mundabidka ah ee xikmaddu ku jirto, laakiin xikmadda lafteeda laguma tacliiliyo. Sidaa daraaddeed dee lil mashaqo waxba laguma tacliilin karayo fuqahada agtooda. Walidalika imika almashaqatu tajlibu taysiir markii la yidhi mashaqadu taysiir bay keensataa, waa xikmaddii. Maxaa loo baahday? Asbaabtii taysiirka waa kuwa toddoba kusoo ururiyey. Asbaabtii taysiirka waa kuwa toddobada kusoo ururinaya, toddobadaa ka dhex baaro weeyaan. Hadday mashaqa kugu timi toddobadaa ma soo gelaysa? Haddaanay soo gelaynin ama aanay toddobadaa mid kamid a aanay ku arooreynin, dee waxaa laleeyahay mashaqadaas ma aha, wax ictibaar le ma aha. Waayo asbaabtanaa loo eego, kuwan halkana ciladii tahay safarka, maradka, alcusru, cumuum albalwa, junuunkii iyo muxuu ahaaye cafwan, yani waxaan jeedaa nisyaankii iyo ikraahi iyo jahli, kuwii markaa nooca ahay la tirinayay, kuwaasay markaa mashaqadii kasoo daahiraysa. Wa anlaa takuuna, waxa u shardiya ciladii in aanay noqonin cadaman la'aan fi thubuutiyi, fi lxukmi thubuutiyi. Xukun thubuutiya marka la sheegayo, xukun thubuutiya marka la sheegayo, wasfi cadamiya ha sheeginoo cadamu kada ha odhanin. Wasfi cadamiya ha sheeginoo cadamu kada weeyaan cilladda hore adagoo xukun sugaya, haadaa muxaramun licadami kada ma soconayso. Lakin hadaad tirahda haadaa gayru muxaramin, haadaa gayru muxaramin, maanta waa cadami soo maha, licadami kada waa lagaa ogol yahay marka, licadami maa yamnacuhu. Laakin haadaa muxaramun markaad tiraahdo, waxaanu kaa doonaynaa wasfi aad wax taxriimisay oo thubuutiya. Xukunkii maadaama uu thubuuti yahay, ciladiisina waa inay thubuuti noqoto. Wifaaqan lilimaami wa khilaafan lilaamidiy. Kutubta berigii hore malaha qalinkay ku qornayde, sheekhu meeshii labaade aynu soo marto imaamkii aamidii uu kala bedelay. Markaa malaha nusakhdii dee qalinkay ku qoran yihiin, inaad kolba jaldiga eegtay noqonaysa hadalkan sheekhii lahaa markaad maarata wax weeyaan eegeyso. Jaldigiina waxaa laga yaabaa de in aan kaba go'ayba ama marka calaa kulli xaal halkana uu kala bedelay sheekhu. Wifaaqan lilaamidiyi weeyaan wa khilaafan lilimaami. Mar horena waynu soo martay isagoo kala bedelay. Marka imaamkaan ku waafaqaynaa buu leeyahay, aamidi baan ku waafaqaynaa sida saxda ah. Imaamkana arrintaa iyada waynu ku khilaafaynaayo, isagu muu shardiyin inay markaa waxa weeyaan aanay cadami noqonin. Wuxuu markaa u daliishaday isagu inay cadami noqon karto. Wuxu yhi waxa iska banaan daraba fulanun cabdahu licadami imtithaalihi amrahu. Ninkaasi addoonkiisii wuu dilay, wuu dilay. Af Soomaali waa mushtarak la soco. Diliddu af Soomaaliga waa lafdi mushtarak oo laba macne, qatala iyo darababa way noqota. Waa markaynu leenahay luqaadku waa isdhaafdhaafayaan, qoladii taraadufka diidanay meel unbaa iska weydweydaaranayaan, waa kuwii lahaa. Markaa darabadani wuu dilayna waad leedahay, qatala markaad macnaysana wuu dilay waad odhanaysa, wuu garaacayna mararka qaarkood waa la yidhaha. Markaa daraba fulanun cabdahu, ninkan addoonkiisii buu garaacay. Muxuu u garaacay? Licadami imtithaal. Marka cadami baa lagu tacliiliyey buu yidhi. Waxina waa darabo oo de waa ficil oo thubuutiya oo aan ahayn, halkaasuu isagu ka eegay. Markaad axkaamtii shareecada eegto, marka taxriim la sheegayo ama wujuub la sheegayo, de waxa weeyaan waa in waxa la keenaa wixii waxaan ku waajibay ma wixii muxaram ku noqday oo thubuuti ayaa la keenaa. Walidaafiyu cadamiyu, wasfiga idaafiga ihi waa cadami buu yidhi sida mutakalimiintu ay yidhaahdaan. Laakiin dee mar hore waxaynu soo martay maanica markaynu soo maraynay, haa waa kii ina soo yidhi wasfun wujuudiyun buu ina soo yidhi, waa sifo wujuudiya. Waxaanu ugu tusaaleeyey ubuwadiibuu ku tusaaleeyey. Marka inay ubuwadu ay tahay wujuudi bu halkaa inoo soo sheegay. Maantana wuxu yidhi walidaafiyu cadamiyun, wasfiga idaafiga ihi waa cadami. Awsaafta waynagii horena waxaan filaya inaynu soo yar tilmaanay, aabbanimadu wasfi dee xaqiiqiya maaha, waayo intii aanad aabba noqoniyo markaad aabba noqotay adiga daatadaadii waxba iskamay bedelin. Nin uunbaa dhashayoo magac uunbaa kuu samaysmay aabba la yidhaa, laakiin wax adiga daatadaadii iska bedelay dee ma jirto. Marka waxay qolyahan mutakalimiintu Waa wasfi cadamiya bay leeyihiin, ma aha wasfi xaqiiqiyahoo jira ma aha bay leeyihiin. Waa idaafi. Idaafi maxaa laga wadaa? Bilidaafati ilaa kada. Marka waxaa loo eego wey, waa nisbi. Haa, waa zawjadii iyo jaarkii iyo saaxibkii iyo de waxaasoo dhan, waxaasoo dhami waa awsaaf idaafiya bilidaafati ilaa kada. Marka kan kaa loo tiiriya laysku eego ayuu waxaasi soo baxaya. Haddaba wasfigaasi waxaa laysku haystaa macadami aabbanimadan haddaba macadamiba oo awsaafta cadamiga lagu dambaysa wujuudiga. Marka fuqahada iyo qaabkay usuuliyiinta u dhaqmaan waa inuu wasfi wujuudiga yahay. Cadamigana wixii cadamu kada la yidhahdo iyagu cadami u yaqaanaan, cadamu kada wixii la yidhahdo bay cadami u yaqaanaan. Qolyahan mutakalimiintu iyo de manaatiqaduba iyaga agtooda wasfiga idaafigii xaqiiqi kama aha, mid jiro oo markaa wujuudiya agtooda kama aha. Marka aabanimadii wax ma ku tacliilin kartaa? Waad ku tacliilin karaysaa markaynu ku dhaqanno inuu yahay wujuudi. Wuxuu yidhi wayajuuzu waxa bannaan altacliilu in cilo laga dhigo bimaa laa yutalacu calaa xikmatihi, wax aan xikmadiisii la daalacanin. Xikmadiisa nooma muuqato, xikmadiisii maynaan daalacan, laakiin haddana waynu filanaynaa inay meeshan xikmadi ku jirto. Marka in kaa lagu tacliiliyo way iska banaanta, sida markaa imika dacmigii oo kale iyo kaylkii in ribowiyaadkii lagu tacliiliyo oo kun fuqahada ku tacliilinaya waxay dhadhansanayaan in meeshan xikmadi ku jiri karto. Lakin waxaa laga yaba haddii xikmaddii sheega la yidhaahdo in ama isku khilaafaan ama qaarkood ay waxba soo saari kari waayaan, hadday soo saaraan ay isku khilaafaan midba si u dhigo. Baynama haddaad tirahdo iskaarka xikmadda ku jirtaa waa maxay, markiiba xifdulcaqli baa soo booday. Nicmadaa ilaahay ku siiye caqliga hadda inaad ilaashato ayaa markaa waxa weeyaan xikmadda ku jirtaa meeshani ay tahay. Fa in qutica, haddii la jasbiyo biintifaa'iha, xikmaddii inaanay jirin fii suuratin dhacdo, hal suuro ama hal dhacdo iyaa waxaa muuqata inaanay xikmaddii ku jirin. Falka guud ahaan ama xukun guud ahaaneed ama cillada guud ahaan xikmadii way ka muuqataa, laakiin hal suuro oo kamida iyaa waxaa muuqata inaan xikmaddii ku jirin, wala qatcinayaa weliba inay ka maran tahay. Fa qaala alghazaaliyu, wuxuu yidhi Ghazaali iyo wabnu Yaxyaa ardaygiisii Maxamed ibnu Yaxya Naysaabuuri, yahbutu alxukmu fiiha lilmadinati, xukunkii wuu ku sugnaanayaa suuradaasi. Maxaa yeelay guud ahaan meeshani de waxaan waxa weeyaan waxay tahay madino xikmaddan laga helo guud ahaan, maanta suuradan yaan laga helin bay. Waxay ugu tusaalaynayaan safarkii rukhasta waa tan laga ratibay likowni xikmaddiisuna waxa weeye de waa in mashaqa rafcu lmashaqa, in mashaqadii dadka laga rafciyo. Safarkuna waa madinatu lmashaqa guud ahaan. Laakiin haddii qof mucayan oo inaga mid ihi safar buu gelaya, safarkaasi wax mashaqa ah inaanay taabanin oo huba, diyaarad baa laga raacayaa markiiba 80kii kilomitr waxaa laga yaabaa inuu ku jaro rubuc saace ama 20 mirir ama wax noocaas. Haddana isla markiiba wuu soo noqonayaa, waxaa laga yaabaa maryihii uu ku tego sidoodii oo aan saxar taabanin, isaga laftiisuna siduu wax isaga cabayey wax isaga nafisayey unu haddana ku soo noqdo. De suuradaa waxaynu jasminaynaa wax mashaqo ah oo halkaa ka dhacday inaanay jirin. Haddaba xukunkii ma ku sugaynaa axkaamtii safarku lahaa miyaynu sugaynaa? Mise waxaynu odhanaa maadaama xikmaddii safarkii wuu jiraa, waa cilladii, cilladu maanta waa safarkii, laakiin xikmadii safarka cillada looga dhigaya meeshan ka maqan, ma odhanaynaa haddaba xukunkiina waa laga waayaya? Halkaasaa markaa muranka ku taagan yahay. Kolley fuqahadu qaabkay ku socdaan waa in xukunkiina ay yeelanayso, weliba iskuma khilaafaan iyagu. Laakiin qolyaha jadaliyiinta ah, culamaa uljadalka ayaa diiday oo yiri mar haddaad wasfi sheegatay wasfigiina xikmo uu leeyahay, haddee xikmada inay takhallufto ma aha. Maxamed ibn Yaxya An-Naysaburi waa ardaygii Ghazaali, wasiidkana sharax buu ku lahaa. Kolley waxaan filaya ardayda Ghazaalida ninka ugu muuqan og buu ahaa. Waxaa la dilay 548. Wa qaala aljadaliyuuna laa buu yidhi, culamaa uljadalkii waa diideen arrintaa iyagu.
Waalqaasiratu manacahaa qowmun mutlaqan walxanafiyatu in lam takun binasin aw ijmaacin wasaxiixu jawaazuha wa faa'idatuha macrifatu lmunaasabati wa mancu lilxaaqi wa taqwiyatu nnasi. Waxaa laysku haystaa ciladii maadaama aynu garannay inay taa tahay, ciladu inay mutacadiye noqotaa maqasaba, qaasira iyo mutacadiya ciladii u kala baxaysa. Cillo gudbayso meeshan xukunka nasku uu ku soo arooray maaha meelo kalena laga helayo, waxyaalaha nasku kuso aroorin laga helayo, iyo cillo qaasiro oo gebigeeduba tan nasku halkan nasku kuso arooray meel kaleba aan laga helin. Taa mutacadiyada waa laysla ogolyahay, maxaa yeelay waxaabay yidhaahdaanba alqiyaasu, qiyaaska waxaa loo markaa waxaa jideeyey waa litawsiici alxukm, in xukunkii la ballaariyaa la doonaya. Cagsigeeduna way noo iman doontaa iyadoo ciladii wax tadyiiqinaysa, laakiin muran baa ku jira. Alqiyaas litawsiici alxukm, madaa'irat alxukm, daa'iradii xukunka in la ballaariyo iyaa loogu talagalay. Dee markaa cilo qaasiri ma socon karta bay qola leeyihin, maxaa yeele wax alle waxay soo kordhinayso faa'iidaa ayaaban jirin. Walqaasiratu, ciladii qaasirada ahayd ee halkan nasku ku yimid uun mooyaane meel kale aan laga helaynin, manacahaa qowmun qolaa diiday mutlaqan licadami alfaa'ida. Wax alle wax faa'iide oo ay leedahay in lagu tacliiliyo. Tacliilku inta badan markuu weliba istinbaat yahay, dee waa qowlun bidanni, mala ayaad ku hadlaysa, soo ma malaad ku hadlaysa. Markaa malihii dee waxaad uga hadlaysaa waa lilxaaja, laakiin kale malaha iskaga aamusta ayay ahayd. Weliba khaasatan markii wixii sharciyaad iyo axkaam ilaahay iyo khabar can illaahi uu ku tacalluqayo, halkaad odhan lahayd shurica kada likada, ilahay baad ka warramaysa. Marka maadaama wixii dhanni yahay, haddii aanad wixii u baahnayn dee iska daa, waxbaa sheegin. Haddaad u baahan tahay inaad xukunkii gudbiso mutacadiyadii sheeg, laakiin qaasirada wax looga baahan yahay ma jirto. Marka laa yasixu tacliil biha. Walxanafiyatu, xanafiyadii way diideen in lam takun binasin aw ijmac. Haddii nasku sheegay ama ijmac sheegay, dee taasi madnuuna ma aha, soo ma maqtuucay noqonaysa, ama cala alaqal xukunkii bay la mid noqonaysa. Marka qowl cala Allahi bidanni maca cadami alxaaja ma noqonayso, waa iska bannaan tahay taasi markaa, laakiin tii mustanbadada ahayd ayay diidayeen. Wasaxiixu jawaasuha, sida saxiix waxa weeye inay iska bannaan tahay. Wa faa'idatuhaa waxay soo kordhinaysaana waxa weye, waxba soo kordhinaysa bay yidhahdeen, waxbay soo kordhinaysaa. Maxay soo kordhinaysaa? Macrifatu lmunaasabati, horta inaad gelatid xukunkan iyo ciladani de inay isku soo baxayaan oo ay munaasib isku yihiin. Laba, wa mancul ilxaaqi, taa lafteeda waa faa'idaa bay yidhahdeen, inaad ogaato xukunkani meel kale oo la siin karaa inaanay jirin. Kolkaad garato xukunka ciladiisii ayaad ogaanaysaa inaan xukunka la gudbin karin, marka iyada lafteeda waa faa'idaa bay yidhahdeen. Wa taqwiyatu nasi waa faa'iido saddexaad, in naska laftiisa la xoojiyo. Haddii naska dalaaladiisu ay Daahir ahay oo si kale la ixtimaalayay, markaad ciladii soo bixiso, ciladiina cilo xukunkii u munaasiba ay noqoto, dee waxaa xoog badanaya dalaaladii naska, markaa naskiina waabay xoojinaysaa. Qaala sheikhulimaamu, aabba intaa wuxuu ku daray buu yidhi wa ziyaadatu alajri cinda qasdi alimtithaali liajliha, iyo weliba in qofka ajarku uu u kordho marka uu amarkii qaato isagoo maslaxadaa iyo arrintaa ka ratibmaysana inay marka u taxsiiliyo doonaya, maqsuudkaa sharciga inuu xasiliyo isagoo doonaya markuu amarkii qaato ajarkiiba iyadana u kordhayo. Intaasoo dhanba waa fawaa'id bay yidhahdeen. Xabad haddaad mid mancisaan saddexda kalaa nagu filan, haddaad laba mancisaan labada kalaa nagu filan, haddaad saddex mancisaanna xabadda soo hadhay ayaaba nagu filan, dee faa'idu baa la raadinaya. Walaa tacadiya lahaa, haddaba ciladan qaasiradii gudbi mayso cinda kownihaa maxala alxukmi aw juz'ahu alkhaasa aw wasfahu allaazima. Haddii ciladu ay tahayba maxalulxukmigii, maxalulxukmi laftiisii hadday ciladu noqoto, oo waa maxay? Taxriimu aaniyati adahabi waalfida, maxaa loo xarimay? Markaasaa tiri likownihaa min adahab, likownihaa dahab, dahabnimada daraaddeed. Waa maxalka waxa laga wadaa, yani waa shaygan nasku ku yimid, shayga laftiisii, weelkii dahabka ahaa ayaad ciladii taxriimkiisa raadinaysa, waa dahab baa tidhi, waayo waa dahab. Marka isagii baad isku cilaysay, isaga laftiisii iyaad isku cilaysay. De marka wixii aan dahab hayni sooba geli maayo, wixii aan dahab hayni sooba geli maayo. Marka mar hadday sidaa noqoto maxalul xukmigii ay ciladu tahay, dee wixii kale sooba geli maayaan, ila maxalkiiba maaho dahabnimadii ma wataan.
Aw juz'ahu alkhaasa, ama muxuu ahaayey juskiisii khaaska ahaa ee aan cidila wadaagin, qayb isagii kamida wixii sabiileynka ka soo baxaa weysada wuu jebiyaa. Alkhaariju min asabiileyni yanqud alwudu, weysada wuu jebiyaa. Ciladu waa maxay? Likhuruujihi min asabiil, khuruujkaa uu sabiilka ka soo baxay, xataa nijaasnimada maaha, xataa waxaan daahiran hadduu ka soo bixi lahaa. Shaaficiyadu waxaasoo dhan ma eegayaan, waxay eegayaanuun makhrajka, meeshaa ma ka soo baxay, ha waa yanqud alwudu. Markaa khuruujuhu min asabiil, de markaad leedahay shaygani waa khaarijun min asabiili, alkhaarij min asabiil, de waxa wey waa daato, daatadaasi sifaadka ay ka kooban tahay daatiga waa waxaa ka mid ah kownuhu kharaja min asabiil ayaa sifaadkiisa asaasiga ah ka mid a. Oo markaa juz bay yidhahdaan, sifada noocaasa juz baa la odhanaya. Insaankii markaad tacriifinaysa maxaad leedahay? Xayawaanun naatiqun waa adiga le. Xayawaanun tan aad sheegayso waxay ku leeyihin waa juz min alinsaan. Hadda dhinaca kale markaad eegto xayawankii waa ka ballaaran min xaysu alafraad, min xaysu alafraad marka la eego xayawaankaa ballaaran, laakiin min xaysu tasawur bay leeyihin insaankaa ka ballaaran. Waayo macnahan xayawaaniyadu waa hal macne oo mushtaragoo ka dhexeeya insaankii iyo dameerihii iyo fardihii iyo lo'dii iyo arigii iyo dugaagii iyo waxaas, waa macno keliya oo ka wada dhexeeya. Marka macnihii bay wax ku biirayaano, waxaa ku biirayba ama insaan ka dhigaya ama dameer ka dhigaya ama lo' ka dhigaya, waa waxaan ziyaadada keenaya kala soocnidan. Laakiin intan hore waa laga midaysan yahay. Haddaba waxaa juz baa la yidhaahdaa. Haddaba juska noocaasa hadduu yahay waxan wax lagu tacliiliyeyna, markaad shaygii aad xayawaaniye ku tacliiliso, de wixii aan xayawaan ahayn soo geli maayaan. Kana markaad likhuruujihi min asabiiliyo jus kamida sifaadkiisii daadkiga ahaa ee aad ku sifaysay, wixii kale ayaa meesha ka baxay oo aan soo gelin. Aw wasfahu laazima, ama sifo aan isagu maarata waxa daatadiisan aan soo gelaynin, laakiin haddana laazim u ah, laazim u ah. Dhiig baa soo baxay, marka waxaan soo baxay maxaan leenahay? Waa dhiig soo baxay. Markaasuu xanafiga weysada wuu jebinaya. Maxaa cilladu tahay? Cillada maarata waxa weya jebintu wuxuu yidhi waa najisun khaariju min albadani, najisun khaariju min albadan. Ilan iyaga nijaaso kastoo jirka ka soo baxda ayaa weysadii jebinaysa sida asalka ah. Marka de waxa weeyaan najisun khaariju min albadan, saad arki maysid intaa jirka ka soo baxaysa mooyaane, jirka intaa ka soo baxaysa mooyaane wixii kale oo dhami dee ma soo gelayaan. Marka wuxuu odhanayaa annajasu kullu khaarijin najisin min aljasadi fahuwa mathala naaqidun lilwudu, ama addamu alkhaariju min aljasad naaqidun lilwudu. Saasoo kale markuu ama alfasdu waxa weeyaan waa wax weyse jebinaya markuu ina yidhaahdo ee cilladan uu sheegay, dee waxay noqonaysaa markaa in cafwan kaasi wuxuu noqonayaa hadduu dam sheego, dam hadduu sheego khaarij min aljasad wuxuu noqonayaa uu ka ballaarnaanaya, nacam caan buu noqonaya, leanno dhiig buu sheegay, dhiiggii soo baxay wuu jebinaya weysada. Muxuu jebinaya marka nidhana? Waa nijaas ka soo baxday jirka buu yidhi. Dee nijaastii jirka ka soo baxaysay dhiigga way ka ballaaran tahay soo ma? Kaasi markaa kii caamka ahaa buu noqonaya ee gudbayey. Laakiin shaaficiyadii oo kale dahabkii iyo fidadii markii ribada la geliyey ee aynu nidhi waa ribowi, cilladu waa maxay? Waxay yidhaahdeen waxan waxyaalihii lakala laysku yeesho iyadaa lagu qiimeeya, qofkii wax kaa baabi'iya waxa lagu qiimeynaya waa dahab ama fido. Eeg hadda markii hore muxuu yidhi? Waxay ribadu u gashay, ribadu way gashaa dahabkiiyo fidada buu yidhi. Macnahan uu sheegay hadalkiisii hore kuma jiro, hadalkiisii hore dahab iyo fidada ah, macnahan dambe uu sheegay waayo labadani waa kuwa lagu qiimeeyo waxyaalihii la kala geysto. Dee macnahan kuma jirin markii hore wixii uu sheegay, laakiin haddana xaqiiq ahaan markaynu eegno meel kale oo aynu ka helaynaa jirinba waagii hore de imika dahab iyo fida cidina waxba kuma qiimaysay, waagii hore sidaasay ahayd, wax kale oo laga helayaa may jirin. Taas marka waxay noqonaysaa cillo qaasira ah bay noqonaysaa, iyaduna wasfi laazimo meel kaloo laga helaya aanu jirin iyuu ku sifeeyey, wuxuu noqonayaa markaa cilla qaasira. Wayasixu tacliilu, waxaa bannaan in cillo laga dhigo bimujarad ilismi. In lagu joojinaa saacad baa socotay. Sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.